Wafdi ballaaran uu hogaaminayo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa booqday deegaanada waqooyiga iyo bariga magaalada Burco. Ujeeddada safarkani oo ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo kuwa wacyigelinta bulshada deegaanadaasi sida ay uga diyaargaroobi lahaayeen doorashada fooda inagu soo haysa ayaa waxay ku soo mareen deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Godarka, Labiguun iyo degmada Nasiye. Sidoo kale waxay qayb kale oo ka mid a wafdigani kormeer ku soo sameeyeen deegaanada Booraamo iyo Didinta. Intii ay kormeerkani ku jireen ayaa deegaan kasta ay booqdaan wafdigani waxay bulshadu kusoo dhoweynaysay calanka xisbiga Kulmiye, iyagoona ka dhawaajinayay inay dadka deegaanadaasi ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye oo horey uga barteen waxqabad la taaban karo.
Waftigani inagu inoo yimaaday aanu nahay reer Naqlabiijo, wacyigelin iyo wuxusheeg iyo haddii leeyahay waxlaqabad intaba way wadaan. Waxa aynu nahay xusbigaa la yidhaahdo Kulmiye, soo Kulmiye ma nihin.
Hiilka iyo waxtarku waa farta weeye, wax kale maaha, waa farta weeye. Farta soo guma ridna Muuse Biixi, soo inaga dhab maaha.
Waxaannu idin leenahay waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha, waa xisbiya, waa dimuquraadiyad. Waxaannu idin leenahay qoomiyaddiinna iyo difaaciinna maanta fartaasuu ku jiraa. Qorigii aannu ku dagaalanay fartaasaa la mida. Waar fartiinna ma siinaysaan xisbiga Kulmiye? Waar Muuse Biixi Cabdi ma siinaysaan? Waar guddoomiyaha ma siinaysaan raggii dalka wax gashaday?
Soo Kulmiye mihin? Ma waxbaynu iska beddelnay? Waa inoo ballan. Anigu waan idinku soo dhoweeyey, Kulmiyaan idinku soo dhoweeyey, degmada Nasiyaan idinku soo dhoweeyey. Abaalgudkii baynu iminka sugaynaa. Maalmaa inoo hadhay, maalmo yar. Qof waliba fadhiguu ku daaqi doona yamaaruga.
Weli kamaanu leexan, sida aanan u leexan in annana wax naloogu qabtaa baan doonayn.
Haddaannu nahay tuulada Booraamood, waxaannu taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Annaguna waxaannu leenahay deegaanka Lebiguun haddaannu nahay waa midaysanna, waxaannu u midaysannay xusbigaa Kulmiye.
Haddii aanu nahay tuulada Godorka, waxaanu jiray, waxaa magaalada ay jirtaa ilaa dhowr iyo 40 sano. Maantana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ayaanu nahay. Waxaana la yidhi ku cunsiiyaa la cunsiiyaaye. Magaalada aad iyo aad bay u dambaysaa, tuulooyinkii la khayrkaa ay uga dambaysaa. Waxaanu jecelnahay in naloo tixgeliyo, naloo xusuusnaato waxqabad la'aanta hore noogu dhacday inaanay dub noogu dhicin.
Siyaasi Khaliif Maxamed Warsame iyo xubnihii kale ee ku helinayay safarkani oo la hadlay bulshada deegaanadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi maanta la simi mayno inta la tartamaysa, midna la simi mayno. Waxaynu ku dooranaynaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay. Waxaynu dooranaynaa halgankuu ummaddan u soo maray. Waxaynu maanta xaqiijinaynaa inaynu soo saarnay Axmed Maxamed Siilaanyo oo aynu soo saarno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiya wuxuu idin siinayaa dareen ah waxqabadkii hore waxqabad ka dambeeya oo la sii wadayo oo calanka lala sii cararayo oo dabeetana aynu qoriisu dhiibkaa tahay ayay noqon.
Degaankan ballaaran ee ay beeshani degto ee Nasiya, Naqlabiijo, Geedihaan, Balambaal, Labiguun, dhammaantood madaxweynaha mustaqbalku wuu dhegaysanaya codkooda, waanu maqlayaa inay taageersayna woogi horena wuu idiin soo mara. War maanta fartaas uu sheegay mujaahidku baa loo codaynayaa. Anoo ku hadlaya afka beesha halkaa degta beelweynta, codka soo siin mayna Muuse Bixii? Xisbiga Kulmiye sooma taageersanin?
Way muuqanaysaa dareenkiinnu iyo sidii aa heeganka ugu tihiin xisbiga Kulmiye ee uu deegaankiinnu diyaarka ugu yahay inuu codka siiyo.
Deegaankani wuxuu ku suntan yahay Balanbaal la yidhaahdaa, xusbiga Kulmiye ayuu ku suntan yahay. Waa waajib inaynu maanta siino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.